Golaha baarlamaanka wuxuu kaga dhawaaqay wejigiisa afraad ee dagaalka oo beri bilaabanaya. Taasina dadka waxay uga dhigan tahay guul weyn, maadaama dagaalka muddadeeda u socday, wejiga saddexaad la maray. Maanta fursad bay u ahayd inuu halkan mataqaana kaga dhawaaqo wejiga afraad.
Wejiyada dagaalkan maxay yihiin marka? Dadka qaar bay isweydiinaya.
Ilaa wejiga koowaad baa bilowday, kii labaad baa bilowday, kii saddexaad baa hadda lagu jiraa, kii afraadna maanta ku dhawaaqay. Dagaalku inuu sii soconayo oo aadayo wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu kaloo sheegay in buuraha Calmiska laadan doonto oo howlgal kale onkolayaad oo bilaaban doono.
Mawduucyo badan ayaa sanadka waddanka yaalla, tahriibka aad looga hadlayay. Baarlamaanku ma laga yaabaa ajandiisa inuu soo daro?
Baarlamaanka ajendadiisa waa berri. Maanta furitaan bay ahayd. Waxyaalihii hadda qoranna waa wax iska formality ah. Marka berri insha Allah ayaa wixii lagu soo dari doono iyo laga hadli doono insha Allah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.